Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose tababar ku saabsan fahamka nidaamka federaalisamka iyo wada shaqeynta wasaaradaha dowladda dhexe iyo Jubbaland u qabatay dhammaan howlwadeenada wasaaradaha Jubbaland, maadaama dalka uu galay nidaamkaasi. Wasiirka Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka Jubbaland, Cumar Maxamed Cabdi, ayaa ka warbixiyay ujeedada aqoon isweydaarsigan iyo waxa uu yahay federaalisamka.
Waxaa runtii farxad noo ah maanta kasoo qaybgalkan runtii aan kasoo qaybgasheen. Iyadana waxaan rabaa si gaar aan idinka mahad celiyo sida wanaagsan oo quruxda badan uga soo ajiibteen. Ujeedku shirkan wuxuu yahay waxa weeye waa federalismka, wuxuuna iskugu jiraa tababar iyo aqoon isweydaarsi. Runtii waxaa garan karta dalkeena Soomaaliyeed wuxuu qaatay federalism. Dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna systemkan oo federalismka uu ku cusub yahay, wax ku cusub. Inta badan bulshadeena Soomaaliyeed ma garan karaan, mana yaqaanaan. Marka sidaa darteed weliba waxaan rabaa inaan iga sheego dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed federalismka ay qaateen xitaa ma cadda nooc uu yahay, wax cad ma aha. Keliya waxaan qaadanay system federalism, laakiin nooca uu yahay ma qeexna, meel ku qeexan ma jiraan. Sidaa daraaddeed marka anigu marka waxa aan go'aansanay dhammaan wasaaradaha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo wasaaradaha federaalka maxaa ka dhexeeya wada shaqeyn ah, maxay wada leeyihiin, maxayse wada lahayn, maxaa khilaaf ka jira, maxaasan khilaaf ka jiran. Dhammaantiin intiina maanta meesha fadhisa waxaa ka timaadeen wasaaradaha dowlad goboleedyada Jubbaland. Runtii waxaa tihiin istaafyadii ama shaqaalihii wasaaradaha oo aqoontu lahaa. Marka waxaan rabnaa maanta aqoon isweydaarsigaas iyo tababarkaas oo idinkuna kuwana ka faa'iidaysataan, khubarada ama adviserada la jooga ka faa'iidaysataan, kuwana idinka laga faa'iido oo laga faa'iidaysano. Waxaa marka inaad seexdaan oo qeexdaan waxaa haddaa tahay wasaaradda waxbarashada, haddaa tahay wasaaradda caafimaadka ama cadaaladda ama dastuurka ama howlaha guud iyo guryeynta, wasaaradda ka socotaba, waxa kaa dhexeeya dowladda federaalka wasaaraddeeda waxaa rabaa in la caddeeyo annagoo diyaarana documenti oo la rabo in qofkaas uu insha Allah uu buuxiyo waxa wasaaraddaas kala dhexeeya, wixii caqabad asaga ku ah iyo waxaan kala dhexeynin. Sababta dowladnimada baa hadda golo deegaan baa la bilaabay. Dowladdu maaha dowladda Jubbaland oo keliya, golo deegaan baa hadda jira, halkaas waa dhici doonta. Golaha deegaanka nafsikeeda, local governmentiga waxay imaan doontaa iyo ta Jubbaland iyo nafsikeeda maxaa ka dhexeeya iyo nafsikeeda. Insha Allah waxaan rabnaa inaan sidaa u daadegno. Marka intaasna idinku waxaa laydinka rabaa inaad barnaamijkaas idinku diyaarisaan.
Najmo Ismaaciil Yusuf, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.